Qaybtan waa qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 17-kii November ee dalka Gabonna waxaa looga dareeray aftida dadweynaha ee dastuurka dalkaasi in la bedelo. Waxaana la sheegay in 2,800 oo goobood oo ay ka codee doonaan 860,000 oo qof ay markaasi ay ka qaybgeli doonaan, iyadoo dalkan bartamaha qaaradda Afrika ku yaala ee 2da milyan ee ruux ku nool yihiin ay u codeynayaan in dastuurka wax laga bedelo. Militariga waddankaasi talada xoogga ku qabsaday uu hogaamiye General Brice Oligui Nguema ayaa doonaya in dastuurka wax laga bedelo ka hor intuusan isagoo isku cimaamadin jagada dalka. Central Africa ayuu waddankani ku yaala. Gabon waxay ka mid tahay wadamadii militarigu ay calafsadeen kadib markii si aada u xoogan ay usoo kacaameen ama usoo finfineyneen awoodda militariga ee qaaradda Afrika qaybo badan oo kusoo noqotay. Qaybta galbeed ee qaaradda ayaa waxaa ka soconayay dabayl dhinaca militariga ah oo la doonaya in lagaga takhaluso hogaamiyaal dalalka reer galbeedka cilaaqaada leh. Yaxya Sinwar ayaa waxaa la ogaaday mid kamid ah visions iyo fikradihiisii la yaabka lahaa ee uu lahaa oo uu qoray. Yaxya Sinwar ma ahayn oo keliya askari ee wuxuu ahaa nin visionary, hogaamiye aragti dheer leh, sida lagu ogaaday buuggiisa iyo weliba xogta yaabka leh ee uu qoray. Wuxuuna aaminsanaa dhowr arrimood oo dhinaca siyaasadda iyo dhismaha qaran ay Falastiin leedahay. Taariikhdiisu waxa ay kasoo bilaabanaysaa, ayaa layidhi, mid ka ballaaran kana sal weyn dadka lablakaca iyo sidoo kale aragtida gaaban ee ku hadaaqaya xalka labada dal, sida lagu ogaaday buuggiisa. Waxaana la aaminsan yahay in uu qoray qeyb ka mid a xog la yaab leh oo ugu yeedhay Ballanta Nolosha Kadib, oo macnaheedu ay tahay ila ballama markaan ugu dhinto, taasoo muujinaysa mar kale inuu u diyaarsanaa in uu geeri uu duubku madaxa ugu xidhan yahay, sidaa daraaddeed kafantiisu ay jeebka dambe ugu jirtay. Waayo halganka uu ku jiray, qadhaadhkiisa, adeygiisa, goobta oo ku yar, cidhiiriga aadka u xoogan, intaasuba haddana inuu fekero kama aysan qaadan. Wuxuu kaloo markaasi ku qoray qeyb kale wax loo yaqaano Falastiin kadib xoreynta ayuu isaguna, wuxuuna keenay recommendationska wax loo yaqaano, inuu keenay talooyin aad iyo aad u waaweyn oo uu siiyey jiilasha dambe, oo uu sheegay in waxa la qoro iyo waxa la duubo ee mashruuca noqdaa waa waxa keliya aragtida ku salaysan, wax afkaar ku dhisan. Yani Yaxya Sinwar waxa uu aaminsanaa islamarkaana uu gebi ahaanba uu ku ballamay in aan la joojin ereyga la aaminsan yahay inuu isagu alifay, dadkana uu kusoo dhex tuuray, markii dambena isqabsaday ilaa iyo caasimadaha dalalka reer galbeedka, webiga ilaa iyo badda. Waxaana uu aaminsan yahay in webiga ilaa iyo badda wadan dheersan oo taxan oo Falastiin la yidhaahdo uu leeyahay, hal dalla uu noqdo, caasimadiisu ay tahay Qudus oo aan la kala qaybin. Aragtida wadamada Carbeed iyo kuwa kale ee jirayaasha markaasi muddooyinka aadka u dheer ka sheekeynaya xalka labada dal ee aan waxba kasoo naasacadaana ay tahay hadur. Wuxuuna aaminsanaa in dalkan Ilaahay ku manaystay, islamarkaana ay leeyihiin dadka ahlu iimaanka. Aragtidaasi waxay muujinaysaa xataa inuusan ka tegin ama uusan diidanayn in xataa reer Bani Israa'iil mar Ilaahay u xilsaaray dalkan inay iyagu yeeshaan. Sidaa daraaddeedna waa markay rumaysnaayeen Eebeweyne. Wuxuu sii waday waxa uu ugu yeedhay dardaaranka dhalinyarada. Wuxuu yidhi waa in aad marka u horeysaba aynu u diyaar garownaa dhisme qaran, guddi qaran ee xoreynta dalka. Sidaa daraaddeedna waa inaynu helnaa aragti ku salaysan, ayuu yidhi, awood oo ciidan ku xoreysa dalkeenna. Dabeedna waa in aynu isku xidhnaa dadaalada oo dhan. Waxa uu aaminsanaa midnimada dadka reer Falastiin in ay keliya ay ku midoobi karaan hal shay. Wuxuu yidhi dadyowga oo dhan marka ay sidan oo kale loo dulmiyo, hal shay keliya mudeeya, waxaa weeye qoriga caaradiisa iyo inay wax iska celiyaan. Wixii kale oo dhan hadhow baa loo soo jeestaa. Sidee wax loo qaybsanaya? Halkee baan anigu helaya? Aniga jaga malaysiina? Qabiilkayga muxuu helaa? Waxaas waa sheekooyinka, waa athaadiro weli hadhow, waa sheekooyinka dadkii hore. Waa inaad horta marka horeysa dulmi baaba ku haysta, marka dulmigaas aad la tacaasho, ka timaado, aad islamarkaana aad meel aad kaga takhalusto, kolkaa weeye marka dambe inaad ka hadasho maxaan helayaa wixii nool. Waxa uu sheegay in sii socodsiinta aragtiyada qaarkood ay ku salaysan tahay dhowr arrimood. Wuxuu yihi waa maanta iyo berri. Wuxuu yihi maanta qaar baa shahiidi, berrina qaar baa kuwii shahiiday ka hadhi oo dhashii shuhadada noqonaya. Wuxuuna sheegay in inta badan fariimihiisu ay u socdaan dadka berri, waayo annagu kuwa maanta ayaanu nahnay ee baxaya. Wuuna ogaa markaasi inuu ku beexaami doono gacanta isagoo xilli dagaal ku jira. Wuxuu kaloo sheegay dhowr arrimood oo la yaab leh. Wuxuu yidhi qaabka loola tacaamulo islamarkaana loo yareeyo, ayuu yidhi. Warka u horeysa waxaa weeye, ayuu yidhi, marka ciidanku qabsado ee waddankaagii la haysto, waa inaad la qabatintaa in gebi ahaanba hal shay keliya aad u baahan tahay, waa inaad ka hortagtaa wey, wax kale oo kuu furan ma jiraan. Sidoo kale waa inaadan banaanka xoog ka sugin oo ay noqotaa aragtidu mid adiga kuu roon. Waxaa kaloo uu sheegay in kala furfurista iyo kala dhantaalista qabsadayaasha awoodooda iyo weliba bajintu ay tahay in aan laga daynin halganka. Daraawiish jigraar nagama dayn tan iyo jeerkii dhe sooma ahayn gabay. Macnaheedu waxa weeye yani idinku jigraarka ka daynina oo macnaha marnaba yaan la waayin dad la dagaalama.
Inta la helayo dad la dagaalama way wiiqmayaan buu leeyahay. Aragti yani waxa waa visionary maaha, aragtidanu maaha yani hadal oo wacdiya maaha, waa hadal oo yani waaqica la socda. Wuxuu ugu talagalay inuu sii socdo, sii sabeeyo oo jilba jil usii dhiibo. Wuxuu kaloo sheegay gabi la soo dhaweeyo, aad iyo aadna ay isugu dayaan dadka maqani inay soo noqdaan. Wuxuu yihi kuwa maqan waa inay soo noqdaan, qaxoontiga jira, kuwa joogaana waa inay adkaystaan. Aad buu u dheeryahay recommendationskiisa. Waxaa loo yaqaanaa 17-ka recommendations oo mid walba ay ku qoran tahay aragti aad iyo aad ula yaab leh. Waxaa laga hadlayaana waxa weeye Yaxya Sinwar. Israa'iil iyadoo weli ay sii wado dadaalkeeda ay ku doonayso inay meel ay kaga gabato hubka iyo madaafiicda ururka Xisbullahi ay raadsato, ayaa ciidamada nabad ilaalinta ee Lubnaan ee UNIFIL loo yaqaano waxa ay mar kale la kulmeen artillery lagu garaacay iyo hub aad iyo aad u culculus oo gebi ahaanba saacadihii ugu dambeeyey goobtooda loogu keenay. Ciidamadan wadamada reer galbeedka ayay ka socdaan, laakiinse waxay u egyihiin kuwa gacan ku gabad ah oo marba mar ka dambaysa sii liidanayso xaaladooda marka loo eego siday wax yihiin. Waxaa la sheegay in weerarka aadka u culus ee lagu qaaday ay muujinayso kol kale inaysan doonayn wax iska celiyaan. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxa ay wadaa dadaallo aad u xoogan oo ay Suuriya doonayso inay kusoo geliso inay wax iska celiso, kadib markii burbur aad u xoogan caasimada Suuriya ay u geysteen diyaaradaha dagaalka nidaamka Sauniyeed. Dowladda Iiraan ayaa wafdi halkaasi ay u dirtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda wuxuu ugu baaqay in ay gebi ahaanba ay wax ka bedelaan xaaladda ay wadankooda doonayaan inay ku maamulaan, kadib burbur aada u xoogan oo caasimada xaafadda ku taalla ee loo yaqaano Masix ku dhacay. Waxayna sheegeen in dowladda lagu bayay qorshe ay wadanka ku hogaamiso ay keento. 13 qof ayaana lagu dilay Khamiistii banaanka magaalada, halka 10 kale oo Falastiiniyiinana lagu dhaawacay, halka la sheegay in 10 kale oo Falastiiniyiin lagu dilay isla deegaankaasi saacada kadib, oo la sheegay inay qaxoonti ahaayeen, laakiinse Israa'iil ay sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka Islaami Jihaad. Si kastay noqotaba, Israa'iil waxa ay ku wadaa bartilmaameedsi iyo baacsi aada u xoogan nidaamkaasi. Nikki Haley naagta loo yaqaano waa haweeney taageerta dadka reer Falastiin in la xasuuqo, waxaana ay tagtay jaamacadda Oxford, waxayna doonaysa halkaas in khudbad ka jeediso. Laakiinse haweeneydan oo caan ku ahayd in ay dalbato in dadka reer Falastiin baas la mariyo oo la dhammaystiro saxiixadayna hubkaasi, ayaa waxay la kulantay markaasi cadho aada u xoogan kadib markii Nikki Haley ay tagtay iskuna dayday inay ka hadasho qeybta banaanka iskuulka loo yaqaano Blavatnik School oo ah meel ku taala Oxford, halkaasoo la aaminsan yahay in ay hadal ka jeedisay. Nikki Haley ayaa waxaa kadibna ay kala kulantay meesha fadeexad, waana lagu ceebaystay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in ay tahay haweeney soo cabtay dhiigga caruurta. Miyaad ahayn tii caruurta hadlaysa lalahaa? Gabdho yaryar oo markaasi dalka Maraykanka u dhashay iyo cadaan ah ayaa si xun u bahdilay kuna shimbirwaaqliyey. Ugu dambeyntiina haweeneydii waxay la kulantay, ayaa layidhi, foolxumo aada u weyn, ayadoo saacado dhan mikrofoonka loo haystay, laguna tilmaamay halkan inaan laga jeclayn lagana rabin baa layidhi dadka caruuraha iyo haweenka ku baaqa in la dilo, dadka dhiigga dadka caba iyo kuwa kale. Haweeneydan ayaa waxay ka mid tahay kuwii booqday Israa'iil gudaheeda, waxayna sheegtay in iyadoo u tartamaysay xilka sarereebka madaxtinimada dalka Mareykanka oo Trump ay damacday inay lasoo tartanto, ahaynna haweeneydii ugu horreeyey oo dhulka kusoo jiiday ka hor intuusan usoo gudbin tii kale la tartamaysay, ayaa dhaleecayn aada u xoogan kala kulantay dadka. Waxaana Nikki Haley ay u muuqatay inay sharaf darro aada u weyn mar kale kasoo jilaabatay halkaasi. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh. George ninka loo yaqaano Cabdallah wuxuu xidhan yahay 40 sannadood. Ninkan George Cabdallah dadka qaarkood waxay ugu yaqaanaan Nelson Mandelaha dunida Carabta. Waxaa la qabtay sanadkii 1982-dii, ilaa iyo 82-diina wuu xidhnaa. 42 sannadood kadib baa laga soo daayey xabsiga galbeedka Yurub loo yaqaano ee dalka Faransiiska, halkaas oo la sheegay inuu ugu xidhnaa laajliga inuu dilay dad Maraykan ah, islamarkaana uu ka dameeyey weeraro. George Ibrahim Cabdalla ayaa magaciisa la yidhahdaa, islamarkaana dadka qaarkood waxay u yaqaanaan halgamaagii weynaa. 6da December ee bishan ayaa la aaminsan yahay in uu gebi ahaanba dalka Faransiiska inuu iskaga baxo loo qoray kadib markii laga soo daayay xabsiga. Wuxuu horay u ahaa hogaamiyihii ururkii Popular Front for Liberation of Palestine, PFLP, kaasoo ay ku jireen ciidamadii xulka ahaa ee Lubnaan ee waagaasi la abuuray ee Lebanese Army Revolutionary Faction. Waxaana uu ahaa nin carabnimadu ay ku weyn tahay, islamarkaana aada u jeclaa carabnimada. Waxaa la aaminsan yahay inuu ninkani inuu mas-uul ka ahaa in uu laayay dad Israa'iiliyiin, Amerikaan iyo weliba xubno kale oo magaalada Baris uu ku laayay, kuwaasoo ahaa sirdoonno dalalkaasi u shaqeynayay islamarkaana baacsanayay dadka Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniyiinta u dadaala. Inkastoo Cabdalla uu gebi ahaanba weligii iyo allihiiba uu aaminsanaa halganku inuu dhiig ku yimaado, haddana waxaa loo arki karaa inuu ahaa nin ka mid a ragga Kiristaanka Carbeed ee caanka ku noqday in ay halganka qayb ay ku yeeshaan. Dad badan ayaa u bixiyey Nelson Mandelihii Carabta, wuxuuna aaminsanaa in askarta iyo wuxuu yidhi Dadka aadka ugu adeega Israa'iil goobta lagu arko aan la dhaafin, gacanta loola tago, isagoo aaminsanaa in halganku keliya uu ku midho dhalayo gacanbira. Qodobka ugu dambeeya haddaba, dowladda dalka Netherland ayaa lagu eedeeyey in waaxaheeda dhinaca amniga ee Netherlands ay lug ku leeyihiin, islamarkaana laga maamulo fogaan arag magaalada Tel Aviv, kadib markii la sheegay in qaabkii loo amaamuday dagaalkii iyo iskoorimaadkii ka dhacay magaalada Amsterdam ee xarunta ugu weyn ee dalkaasi, ee magaalada ugu weyn ee dalkaasi ahaa mid gebi ahaanba la dhinac rogay oo dadkii eedda bilaabay iyo gardarrada aan waxba laga qaban. Laakiinse dhalinyarada Muslimiinta ee Marookaanka si gaara loo bartilmaameedsaday ayaa markii ugu horeysay wargeyska loo yaqaano De Volkskrant waxa uu warbixin baaritaan ku sameeyey in qaar ka mid a dadka wasaaradda amniga ka shaqeeya, hay-adaha sirdoonka iyo xubno kale ay ku lug leeyihiin ayaa liyi sirdoonka Israa'iil oo fogaan arag ahaan looga soo maamulayay loona yeedhinayay. Sidoo kale wasaaradaha cadaaladda iyo amniga ee dalkaasi ayaa la aaminsan yahay in ay ku lug leeyihiin baa layidhi shaqaale u shaqeeyo laba canlayaala. Sidaa daraaddeedna waxay keliya fulinayeen awaamiirta Israa'iil ee ma aysan fulinaynin, sida ay wararku caddeynayaan baa layidhi, in ay wadanka u adeegaan oo ay gebi ahaanba dhibaatada aadka u xoogan ee la geystay ay si madax bannaan intay baaritaan ugu suubiyaan, kadibna ay markaasi ay arrintan ay wax uga qabtaan. Ogoobey, marka laysku soo duuduubo, waxay wararku sheegayaan in Israa'iil aysan dab yarshadaynin, maadaama dalalka reer galbeedka laftoodii ay si aada u xoogan ay wadamadoodii ay fitir fatir ugu qaadso si doonta ka yeelayso manaal.